Ardada Puntland imtixaanka shahaadiga ma galaan oo form fourka, ardada Galmudugna way galaan. Xamar markay tagaanoo shahaadadana isku xuquuq ay ku yihiin. See u dhici kartaa in arday imtixaankii galay, arday aan imtixaankii gelin shahaadadii u wada qaataan?
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa marti ku ahaa madashan loogu magac daray dib u dhiska hanaanka waxbarashada dalka, taasi oo su'aalo lagu weydiinayay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya si wax looga ogaado waxqabadka, caqabadaha iyo xalka. Waxaana madashan soo qaban qaabshay Xarunta Cilmi Baarista iyo Wadahadalka Galmudug GRD. Agaasimaha xaruntan ayaa ugu horeyn sharaxay waxyaabaha lagu korfayn doono kulankan.
Madasha tan caawa haddaan usoo daadego, dabcan sida ciwaanka ku qoran, waxaa marti ku ah wasiirka wasaaradda waxbarashada federaalka. Waxaan nasiib u yeelanay sidaas si lamid inay nala joogaan dhammaan wasiiradii dowlad goboleedka ee waxbarashada qaabilsanaa, oo muxuu ahaa dabcan dee aan uga faa'idaysan, iyo madaxdii kala duwaneed ee ka socotay maxaa la wasaaradaha waxbarashada stateka. Waxaan doonaynaa bal inaan madasha ugu talagalnay inaan ku qaadaa dhigno hanaankii waxbarashada iyo qaab dhismeedkii muxuu ahaa waxbarashada guud ahaan dalku halkii uu soo maray iyo waayihii ugu horreeyey, halkii burburkii ka bacdi, halkii muxuu ahaa sheeg wax laga yegleelay.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cali Cilmi Ganey iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa sheegay in barnaamijkan uu qeyb ka qaadan doono barnaamijyada la rabo in looga soo kabto burburkii.
Mahadceliyo GRD oo ah hay-ad noo qaabilsan waxyaalo badan oo deegaankan wax ku ool u ah. Waxaana moodaa in dalkanu in wanaagsanaada loo doortay. Haddaa fiiriso xubinta hadda wakiilka ka ah GRD Galmudug.
Madasha GRD oo runtii aan u aragno madal qiimo leh oo Galmudug dadkeedu iyo weliba Soomaali oo dhan ay tahay platform ay ku soo bandhigi karaan ama ay dadka shacabka ah wixii ay uga baahan yihiin ay su'aalaha ay doonayaan ay ku weydii karaan.
Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, ayaa faahfaahiyey mas-uuliyadda loo idmaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Waxbarashada waxa ku baxa kharash lama yiraahdo, marka waxaa la dhahaa maalgelinaa la dhahaa. Waa wax ra'sumaalka ummadda ay leedahay lagu maalgelinayo si ra'sumaalkaas uu faa'iido u dhalo mustaqbalka soo socda. 4-taa milyan haddii aynu iskool geyn maagno, waxaynu u baahannahay miisaaniyaddeena waxbarashada sanadkii inay noqoto $1 bilyan. Dowladda miisaaniyaddeeda waa la socotiin sooma intay la egtay. Marka meelaha doodaha adag ay ka jiraan waxaa waaye qof kasta oo Soomaali ah inuu u dhaqaaqo in tacliinta laga dhigo maalgashi ee aanan laga dhigin kharash culayskiisa la iska tuurayo oo la iska waxayn.
Intaa kadib kasoo qaybgalayaasha ayaa su'aalo ka weydiiyey wasiirka khudbadiisa iyo guud ahaan waxbarashada Soomaaliya.
Maadaama waddanka uu dhaqaale xumo ay jirto ee baahsan, 12 dugsi oo hadda aad sheegtay oo farsamo ah waa bilow fiican, waana bogaadinaa, laakiin Soomaaliya kuma filno.
Meesha ugu dambeysaan ka bilaabaya Doctor Yaasiin, wasiirka, waxa oo aniga wasiir ahaan oo shaksi ah intaan qabta la dhahayo waaga joogo intaasoo qabtay ma jirtee. Innaga oo bahda waxbarashada iyo inagoo dowladda ah, dowladda markaan leeyahayna dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada wada jira ah.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.